Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixinno, dhacdooyin aanu halkan ku falanqeyno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan kusoo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona, hadduu Allaweyn raalli ka noqdo, siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan Kenya iyo Itoobiya iyo halista haddii ay dhacdo arrintan aan idiin soo gudbin doonno. Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrintan aan falanqeynteena idiin soo gudbin doona haddii ay dhacdo, sidee ayuu xaal noqon doonaa? Waxaanu ku falanqeyn doonaa halkan warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha oo aanu barnaamijkan kusoo gudbin doono kuna falanqeyn doona hadduu Allaweyn raalli ka noqdo. Puntland iyo Deni dhaqaale la-aan ayay la liicliicayaan, imtixaanaadkii waa la sixi kari la'yahay. Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona US ee ergeygoodii Eritrea u ceeriyey dhacdo la xidhiidha ciidamada Soomaalida ee lagu tababaray Eritrea. Miyuu ogaan waayey? Ma xog rasmi ayuu ka heli waayey? Mise waa uu dhexgeli waayey? Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Daawadayaal, saaxiibayaal, waa hagaag, mar kale kulanti wacan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Daawadayaal, saaxiibayaal, aynu ku bilowno barnaamijkayaga. Siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan Kenya, Itoobiya iyo halista haddii ay dhacdo arrintan aanu idiin soo gudbinayno hadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xafiiska ka tegay bishii Febraayo 2017-kii, iyadoo ay Soomaaliya heshiis la tahay dalalka Kenya iyo Itoobiya oo ah dalal si taban iyo si toganba u saameeya dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh wuxuu xafiiska kusoo noqday May 2022, iyadoo Kenya albaabada laga xirtay oo Itoobiya ay noqotay dalka ugu dhow Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu booqasho rasmi ah ku tegay waddanka Kenya. Wuxuu dhiggiisa Kenya ee Uhuru Kenyatta la gaaray heshiis dhinacyo badan ah. Afar waddan oo uu madaxweyne Xasan Sheekh booqday tan iyo markii dib loo doortay kuma jirto Itoobiya. Taliska Abiy Axmed si weyn ayuu ugu dhowaa madaxweynihii xilka ka degay ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin falanqeeyaasha gobolku waxay leeyihiin dabeecadda Itoobiya hadba waa inay la macaamisho hogaamiyaha xafiiska jooga. Xasan Sheekh inuu hagaajiyo cilaaqaadka Kenya waa tallaabo bogaadin leh, balse waxaa aada loo eegayaa sida uu iskugu hayo labada dal ee Kenya iyo Itoobiya. In labada waddan la isku hayo waxay Soomaaliya u noqon doontaa natiijo wax ku ool ah. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyaddu, wax badan sooma siyaadin doono haddii sidii Farmaajo uu labada waddan midna la heshiiyo midna culaadiyo. Madaxweynahan xafiiska markii labaad helay wuxuu ololaha ku soo galay inuu dhisayo siyaasad arrimo dibadeed oo aan cadaawad wadan, laguna saleynayo danta guud ee dalka. Inkastoo aysan siinaynin faa'iidada ay labada dal ee Kenya iyo Itoobiya ku qabaan dadka Soomaalidu iyo danaha uga xiran, haddana dhinaca kale waxaa macno sameynaysaa in Kenya iyo Itoobiya ay labaduba ciidamo ka joogaan Soomaaliya oo ay muddo dheerna saameyn aan markaasi loo riyaaqeen ku lahaayeen dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee gudaha dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu dagaalkiisa Kenya ku jaangooyey arrimaha maamulka Jubbaland. Farmaajo wuxuu rabay in Axmed Madoobe la bixiyo, laakiin Kenya waa diiday dalabkaasi. Inkastoo dagaalka Axmed Madoobe iyo Farmaajo mid markaasi deegaaneysan loo arkayay, haddana in labada dal ee Itoobiya iyo Kenya lala wada macaamilo iyadoo laga hor istaagayo faragelinta gudaha waa shaqo muhiim ah oo la sugayo nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka yaqaano falsafadaha siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh waxay leeyihiin waa u badan tahay inuu madaxweyne Xasan Sheekh ku guuleysan karo inuu labada isku hayo iyadoo mudnaanta macaamilka lagu saleynayo danta Soomaalida. Dhowr bilood ka hor, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa Soomaaliya u xukuntay inta badan biyaha lagu muransanaa. Heshiisyadii dhex maray Xasan Sheekh iyo Uhuru laguma soo hadal qaadin arrintaasi, laakiin wargeyska Daily Nation ee afka dheer ee Kenya ka soo baxa wuxuu sheegayaa in murankii badda iyo go'aankii ka dambeeyey ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ In labaduba ay Kenya u rartay inuu go'aan ka gaaro madaxweynaha la dooran doono ee Kenya. Dalkan ayaa doorasho guud galaya 9-ka bisha soo aadan Agosto. Rajada ah inuu Madaxweyne Xasan Sheekh isku hayn doono dalalka Itoobiya, Kenya, Jabuuti, Eritrea oo dhammaan ay dano markaasi badan wadaagaan Soomaaliya ayaa leh bilow wanaagsan oo aada loo dhiraandhirinayo, aadna markaasi loo eegayo sida dhacdooyinkaasi uu u maareeyo uguna tilaabsado madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqaale yari baahsan ayaa ku dhufatay Puntland. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqaale yaridaasi ayaa la sheegayaa in markaasi ay sababtay arrimaha la xiriira in la maareyn kari waayo imtixaanada lana sixi waayo dowlad goboleedkaasi, sida ay markaasi ku waramayaan xubno mas-uuliyiin ah iyo dad markaasi dhiraandhirinaya xogahaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Saciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkiisu weli waxa ay markaasi baadigoob ugu jiraan dhaqaale xooggan oo lagu maareeyo in markaasi sixid loo helo imtixaanadii dhowaan la galay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, waxay ka sheeganayaan dhaqaale la'aan baahsan xilli loo waayay lacagihii lagu fududeyn lahaa sixitaanka. Mareykanka oo ergeygoodii Eritrea u ceeriyey dhacdo la xidhiidha ciidamadii Soomaaliya ee markaasi lagu tababaray Eritrea. Safaaradda Mareykanka ee dalka Eritrea ayaa rugaha ay ku leedahay baraha bulshada ku faafisay 2 maalin ka hor warka la xiriira macsalaameynta ergeygii Mareykanka ee arrimaha Eritrea, Stephen Walker, oo ahaa khabiir amniga iyo siyaasadda ah, kaasoo fadhigiisu ahaa magaalada Asmara, yoolka ugu weyn uu ahaa inuu ka shaqaynayay arrimaha la socda siyaasadda dalkaasi. Mareykanka waxay sheegeen in ergeygan lagu bedelay shaqada Eritrea loona celiyey dalkiisa hooyo ee Mareykanka, balse warbaahinta gudaha Eritrea iyo tan Itoobiya ayaa tabiyey xogo ka gedisan tan ay tabisay dowladda Mareykanka ee ku wajahan isbeddelka sargaalkan. Siday sheegayaan warar hoosaadyada soo baxay, ololaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa shaqadii ka eriday Master Stephen Walker oo ahaa ergadii u qaabilsanaa malafka ama galka arrimaha Eritrea, maadaama uu macluumaad ka keeni waayey 5000 oo askari oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ay si qarsoodi ah u tababartay dowladda Eritrea sanooyinkii lasoo dhaafay. Walker ayaa la magacaabay Disembar 2019-kii, xilligaasi oo uu bilow ahaa xiriirka Soomaaliya ee Eritrea. Khibradda lagu doortay ayaana ahayd inuu macluumaad keeni kari waayey ama uu ka keeni kari waayey isbahaysiga saddex geesoodka ah. USA ayaa heli weyday xogta ciidankan, waxaana ay markaasi ku baraarugtay ciidamadan oo la tababaray, waxayna tallaabadaasi galaafatay in shaqadiisa Eritrea laga bedelo Walker iyo kooxdiisii shaqada. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisii ka wada shaqeynayay siyaasadda iyo howlaha ciidanka ayaa ku guuleystay inay qarsoodi ka dhigaan, maadaama aysan reer galbeedku raalli ka ahayn tababar in laga qaato Eritrea oo iyadu ishayaan, sida markaasi ay leeyihiin dadka arrimahan siyaasadda u dhunduleela. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, ciidankan ayaa dhowaan soo muuqday kadib markii Xasan Sheekh, madaxweynaha jamhuuriyaddu, uu safar ku aaday dalkaasi Eritrea, isaga oo ay soo muuqdeen ciidan badan oo tababar uu siinayay, kuwaasi oo qeyb qeyb lahaa. Marka loo eego ciidan bad, ciidan military iyo qeybo kale. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, ciidamadan ayaana la sheegayaa in ay markaasi kala leeyihiin qeyb qeyb, sida nabad sugid, booliis, military, commandos, badda iyo markaasi ciidamo kale, kuwaasi oo tababarkii la siiyey uu ka muuqday gaardika ciyaarkii ay bixinayeen ciidamadaasi. Halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku biirtaan oo aad ka mid noqotaan daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkan ka qaata. Daawade saaxiib, waad ku mahadsan tahay wararka iyo barnaamijkayaga. Legaray oo shargaray muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro.